Madaxweynaha Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay qaadanayay tallaabooyin uu ku xoojinayo awoodda ciidanka Puntland, islamarkaana waxa uu kulamo la qaatay taliyayaasha ciidamada kala digisan, isagoo kormeeray talisyada kala duwan ee ciidamada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa kulamadaasi kula jiray ciidamada Puntland ku sheegay inay isku diyaarinayaan dagaal uu kusoo wajahan Puntland. Waxaa kaloo uu tababar furay ciidamo cusub, kuwaasoo tababarkooda uu ka soconayo ilaa iyo in ka badan afar dugsi. Marka laga eego dhammaanba hadaladii uu madaxweynaha Puntland ka jeediyey dugsiga tababarka ciidamada iyo eedeymaha afka uu ku qaaday xukuumadda Xasan Sheekh, waxay u muuqataa inay Puntland isu diyaarinayso dagaal dhinaca dhici kara iyo faragelin kaga timaada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ay timaadana, uu madaxweynuhu ujeedadoodu tahay inuu si weyn uga howlgalo islamarkaana uu ka hortago.
Hadda bareer baa socda ku saabsan nidaamka federaalka in lala dagaalamo. Bareer baa socda in dastuurka lagu tunto. Bareer baa socda in la yidhaahdo nidaamyadan samaysmay ha la dumiyo. Okay, waa dumisay, maxaa ku bedeleysaa? Waxaa ku bedelaysa maxay tahay? Doodahaas way imaan doonaan. Wax badan bay Puntland xeerinaysa inay doodo badan dib u dhigato, laakiin publicly in loo hadlo ka maarmi mayso. Maxaa yeelay markaa saa u dhaqmaysid oo hadda midkaa hadlaayo aan aaminsanahay inay dad badan ka guuxayaan oo uu yidhaahdo dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa oo iyadu ay siisaa caafimaadka. Okay, haddaad tidhaahd Xamar degaan gaara wey, haddana aad tidhahd anaa meelaha kale meesha waxa xageynaysa xagee tahay? Horta nidaamkii adduunka loo yaqaanay in sadaqooyin la baxsho hay-adakiina waa dhammaato casrigaas. Waxaa loo socdaa marka waxa weeye inaad tidhahda khayraadka Puntland ku yaal oo la malaynayo khayraadka ugu badan ee Soomaaliya yaal inuu halka yaal anaa maamula inaad tidhahda, haddana anaa waxaa u baahan tahay kaa siinayo. Waxaas ma wax hadda meel lala yimaadaa? Horta siyaasaddaas Calwajiis ku hadlay waa midda Madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runta inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiis ku yihiin, waxaysan heshiis ku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Waxaan inii ballan qaadayaa inta aan xilka madaxweynenimada hayo inaysan marna dhicin awoodda dowladeed in la khalkhalgeliyo oo meelo kale loo wareejiyo. Waxaan mar walba ku taagnaan doonaa difaaca dadka iyo dalka maslaxaddiisa in lagu ilaaliyo. Waxaan mar walba ilaalin doonaa hantida dalkan inay dadka gasho, inay jidadka gasho, inay nabadgelyada gasho, inay ciidanka gasho.
Siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo lagu magacaabo Axmed Cabdulaahi Diiriye, kaasoo ka tirsanaa xisbiyada siyaasadda Puntland, ayaan sidoo kale wax ka weydiinay safarka madaxweynaha Puntland ee Qardho uu ku joogo iyo weliba uuna kusii socdaali doono sida la filayo magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaaga, inuu daaran yahay culays Puntland saaran ee dhinaca siyaasadda, taasi oo xagga federaalka uga imaanaya. Ayuu Axmed waxa uu ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay midda jirta, balse aysan sidaasi cuslayn.
Horta madaxweynuhu inuu Qardho tegey, maxaan ku rahdaa, xeryaha ciidamada ku wareegayey, waxaas way iska muuqatay, TV-yadayna saaraayeen iyo social media oo dhan bay ku jiraan. Inaad Xasan wax ka dhacsatid xaq waa u leedahay, inaad mataqaanaa dadaashid xaq waa u leedahay, laakiin runtii waktiga hadda lagu jiro, xilligan lagu jiro, kicin iyo abaabul iyo wax siyaasad lagu heli karo, yacni si fudud usoo bixi kara, in mataqaanaa ummadda iyo waddan dhan oo Puntland la yidhahdo dadkeeda lagu kiciyo, aniga aragtidaas ma qabo. In wax la kala jiijiito xaq buu madaxweynuhu u leeyahay inuu Xasan ka dhacsado kursiga. Runtii mataqaanaa support gareeyo oo si fiican ugala shaqeeyo iyadoo aan dagaal iyo shido iyo jihadaas la aadin baa u fiicnaan lahayd madaxweynaha. Runtii way muuqataa arrinta waxyaabaha hadda kiciyey oo xoogga usii dhibta keenay. Waxaa ka mid ah matalan dowladdii federaalku waxay aaday Baydhabo oo mataqaanaa si dagaala u aaday, Cabdicasiis Laftagareenna waatay ka saareen. Taas marka xoogaha culays bay ku keentay madaxweynaha. Laakiin runtii waan aaminsanahay anigu Xasan Sheekh inuusan Puntland dagaal kusoo qaadi karin.
Adduunka meeshan Soomaaliya waxaa ka taliya beel caalam la yidhaahdo, iyadoona aysan ka yeeli doonin, raallina aysan ka noqon doonin. Mid kale dee Puntland ay isaga filan tahay.
Ugu dambeyn, waxaa jirta tabashooyin ka soo noqday magacaabistii uu madaxweynaha Puntland uu sameeyey, taasoo sababtay in madaxweynaha Puntland uu socdaal ugu ambabaxo qaar ka mida deegaanada Puntland.
Buuqa maanta keliya ma ahayn, weligiisu jiray. Puntland si guud iyo si gaar ahaaneed waa uga jiray ilaa maalintii la asaasay ilaa maanta inta ka dhexaysa. Maalinbana waxbaa issoo bedelayay. Haddii hadda ay ka sii badatayna, macnaheedu ma aha inaysan jiri jirine, wuxuu horey waa u soo jireen, laakiin haddee maantaynu u joognaa weeye, wax kale ma aha. Maantaynu u joognaa, ibni aadamkuna waxa markaa uu arkayo uunbuu ka go'aan qaataa. Laakiin muhiimaddu taas aniga waxaanu arkaa aqoon yarida bulshada Puntland haysata, oo markii horeba haddii loo tababari lahaa qofka waxa kan qofka uu qabanayo oo maxaanku idhahdaa inuu u shaqeeyo public, inuu u shaqeeyo inay tahay inuu u shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed, haddii bitoni laga dhigo iyo haddii wasiir laga dhigo, yacni xuquuqiyaadka shaqada inay isku mid yihiin in loo tuso. Laakiin looma tusin, waxaa loo tusay aragti qabiil baa loo tusay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.